126,000 oo doolaray ku bixiyeen si warkaas loo gada, laakiin waa gadmi waay. Dhowr bil kadib maantuu bannaanka usoo baxay ninkaasu. Waxay sameeyaan, haddii aad rabtid inaad ogaatid in waxaasu sal iyo raad lahayn oon meel loo raaca aysan lahayn, idaacad kasta iyo YouTube kasta adiga ka fiiri. Markuu warku badan yahay, warkaas waa la gadoohaya. Waagii qaraxii SYL u dhacay agagaarkeeda, si Xawaadlaha loo jiheeyo, nin oo guddoomiye degmo lagu sheego Xawaadlaha dhab la soo yiri, waa Shabaabaa la yiri. Meel kastuu nooga hor imaanaya baraha markaan fiirino. Maanta maxkamaddii waxay dhaheen, waxay sheegaani kara waayeen nin shacaba caadiya wax la qoraa la waa ilaa intaas wax keena, wax keena. Horta ninka banaanka usoo baxay. Dhanka kale, tuulada Ceel Baraf ciidamo Danama aa caawa lagu galay. Argagixisadii gafuurada weyneedo Abgaal nacallaa jariirteeda dhasho ku yaalla ceelka cawada iga hayo. 2 sano ciidan difaacaya caawa beekayn ku fureen, ka war. Laakiin ayagaa khasaare qabo, ciidanku way nabad qaba, waxba ma gaarin, dhaawacaa jiro, dhimasha ma jirto. Waxaan leeyahay marka dadka sanduuqada weyn oo ayaga la ilaaliyo oon isbixi karin, un keligood meel kasoo hadli karin oo mas-uulka laga yahay, haddana kuwa ilaaliya raba inay ku dayaan, ilmaadareelo, lafihiinna u tura, lafihiinna u turta, waxbana iskama celi kartaan. Aabba ninka yar iga celi, ninka weynaa aan iska celina waa sheekadu. Shabaabka Nuurigood iyo Galcadii mise goay fafadhiyood xaafadiin intaad kasoo qaxdeen, hadda Xamar qaxooti ku wada tihiin oo dadka ku qabsanaysiin oo anukaan aad la taagantihiin, Maceel Barfaad habeen ku hoyo kartaa, waa laydinku ilaaliyaa. Ma adinkaa meel kasoo hadli karo? Yaad ismoodeen? War soo dhawaada. Caawi caalamka xaalad waa dhagdhag. Janankii guud weeye. Shari laag dhac ku sii haddaa nagu cusubtahay, nagu soo bir. Jariirtii gafuurada weyneed ee goofleyda waxay sameeyeen fal argagixiso oo xun. Argagixisada waaba lagu ogaayaba nimankan. Markay u marto waa khawaarij waxa falka geysta, markii u mari waysane waa laba ciidan oo isku qaldantay. Waa filimaanta ay dadka ka gadaan. Waa dad ayaga dhan 2009kiiba inay diintu soo gaartay aaminsan oo mataqaana laga reebi lahayaa nimankaanu sidii ridii la dhegeysto macaac neef xoolaa camal. Waxay isku dayeen ciidamada commandooska Danab gaar ahaan in ay caawo Shabaab iskaga dhigaan, laakiin noloshiyaa lagu wada qabtay. Hofaa laga dhigay toddoba meyda iyo sagaal dhaawaca. Waxa waaye markii dambe warkii waxay u dhigeena layidhi reebel aan isdagaalsanaa, xoogaa ciidanka nalagu sheekay inay yihiin, laakiin ciidan reebel yiraahdo ma jira. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxa la yidhaahaa jiro. Reehebelyadu macawisleeyay leeyihiin. Marka jareerta waxaan leeyahay, adinkoo dhan dal iyo dad iyo deegaan Ceel Baraf iyo waxaad ka joogtaan iyo Aadan Yabaal oo laydinku ilaaliyo, reer Tardii, reer Muqukul idinku ilaaliyaan. Falfalxumana waxaad ka gaarteen mar aad kuwan qabiil ahaan una dirirtaan iyo maraa ciidanka idila jooga aad ku daydaan. Wa dhulkiina kale ma tii kartaan. Budbudaan la tii karin, Alkawsaraan la tii karin, Daarunimcaan la tii karin, Nuurigooda Jalalaqsi Kufacahaan la tii karin, ilaa Ceel Dheer lama tii karo. Meel qof joogo uu ku hoydaaho ma jirto. Waa kuwa soo guuro Xamar banaankeeda baca ka dhistay iyo kuwa Xawaadlo meelahaas ku ilaaliyo. Haddana isla ayagaa siday kuula joogaan ee inta inay tubaa ka doonteen iska dhigaan ay kusoo weeraraan haddana. Marka waa dad wada argagixisan noqday dadka. Waxaan leeyahay marka ciidamada waxa idin dilo oo saraakiishiina dilo oo saas u dhaqmo waa dadkan caawaad aragtaan. Hadda markii la hareeray oo kuwa gorgoraha meel deganaa soo wada baxeen oo dhexda la geliyey, saas baa dhacday. Maalin horena sidaasoo kala dhacdo, saddexaa laga qabtay, labana waa laga dilay. Macawisleeyaan nahay dheheen. Marka adunku maxaa idin roon? War ninaa xoole idin dhaafin oo dumar idin dhaafina laydinka reebi lahay sidii ridi dhegta ku wato. Waa daba socota. Fiiri aqligaada, waa iska daba socota. Ummadda Ilaahay nololaa jirto, barwaaqaa jirto, diriskiinu soo u baashaalo, meel kasta wax ugu duubana, u raaxaysanaho, degaanadiisa uu iskugu maraho, u lugayna waad aragtay. Adinku waxaad rabtaan adinka dhanba inaad afar xabo gubato koombo ku jirto aad noqotaan oo laba tuulana lagu ilaaliyo, Xamar hareeradana baca uga dhisan yihiin, degaan kalena aanan qabin, dad kalena aanan qabin, argagixisana oo isqarxiso. Wax marka faa'iida aan qiraao idinku jiro inaad isqarxisaan ma jirto. Caadi isku ballaqee, Shabaabaa naga dhaha, waa laydinka adagya. Adinkoo qabeel sida laydinka adagya, adinkoo Shabaabana laydinka adagya. Markaa madaxa duubatiin in laydinku kor wala saqeeyo waa ogtiin. Wixii la laayna Ceel Qoxli, Ceel Hariiri lagu laaynay, dad cerka ka soo dhacay mayna, adinkay ahaayeen. Markii adduunkii la xoreyn, hadda waxaad keentay inaad dadka la joogtaan, tubaaka doonataan, hadhow madaxa soo duubataan, haddana laydin dilo ciidamada. Marka waxaan leeyahay muslimka Ilaahay oo caadiga ah oo la yaqaan markaa dhex joogtaan raaxaysta nimayo, magaaladana jooga, waxaa rabtiinna meeshaa rabtiin ka cuna. Laakiin yeydan yeydu dhashay markaad dhex joogtaan oo kawaanada iyo xamaaliyaasha loogu talagalay, waxaan rabaa nin walba qorigiisa xabaddu hu raacsanata, ammaankuna hu furnaado. Dad idinkama jira meeshaas. Anu waa idinkula wardiyaa marka wax jiraana idiin sheega, marka kalena danahayga iyo shaqooyinkaygaan qabsadaa. Waxaa la rabaa marka inaad ogaataan in dadka aad ku dhex nooshiin ay wada khawaarij yihiin, ay gaal idinka aaminsan yihiin.
Ilaan 2009 ayagoo cawaana oo geed iskula wareegtay inta loo yimid waxaa lagu yidhi, waxaan idiin wadnaa diin iyo shareeco. Run bay moodeen. Marka waa qof yimid xilligaasoo kaleba soo galaba oo kaleba inaan ku dheeraadaan uma rabo, laakiin dadka ayaga ilaaliya markay ku dayaan waa inaan runta u sheegno, niraado, war adinkaa raacay nimankan oon keligiin meel joogi karin, adinkay dantiinu ku jirtaa. Haddii caawa laydinka wado oo la yidhahdo ciidamada meel kale aadaan, waa raacaysa, khawariijtaad raacaysa. Galcadaan arkayna waxa lasoo duubay, budbudaan arkayna, coos weyna arkayna, geedaa ka wada baxay, degmatiinaa kama soo hadli kartaan. Isla meeshii laydinku ilaaliyana haddana saas baad u dhaqmaysaan. Iibaankii Ilaah idinka qaada, waa wareerteen nimayo. Marka ama jaqdiin iyo duurkiina iska jooga ama saa rabtiin u dhaqma, laakiin ciidamada inaad nabadgelisaan waa qasab. Maxaa ciidan dowla madaxa lagu soo duubana oo khawaariij la iskaga dhaca? Khawaariij noloshay jirtaa maxay jirta? Haddaad rabtaan inay ogaataan nolosha khawaariijta iyo nolosha khawaariij la'aanta, waxaa samaysaa dadka deriskaada ahaa la fiiriyaa. Khawaariij kadib maxaa u qabsoomay, suu u nool yahay, suu u dhaqmaa bes. Haddii deriskiina khawaariij iska xureeyo keligood noola ciidan dhex joogin ay xun yihiin ay khawaariij u dirsadeen, annagaa idinka qaldane, khawaariijtaan wada raacayna. Laakiin haddii meel walba garoon laga furaayo oo ceel laga qodaa oo meesha la rabo wax lagu duubaa oo meesha la rabo lagu caweyna oo jidka la rabo lagu safraa oo mashaariicda horumarinta gaal iyo muslim iyo dowladdu iska wadaa, noloshaas baa idin dhaaftay. Anigu adinkan hadda dantiin idiin sheego ahayo, khawaariij kadib dadku waa barwaaqaystaan, laakiin adinku indhaha iyo dhagahaad ka xirantihiin, qof madaxa bac loo geliyey oo meel yaallo kala tihin. Waxaan idin leeyahay marka nimaya, waxaanad ka daba ordaysaan wax faa'iidaan 15 sano waxa waa dadka keliya inay ilmo dhalaan laga ilaaliya xataa oo la dabargoy. 15 jir ka yar male, afar oday oo gubatoon mid tobanaad leh inaad arkaysaa iyo mid shanaad bes. Meelaha kale waxaa canug iyo qof iyo socdo balbalation ma qabaan ayagu, sababtoo geedkii ay wadeen aaba loo keenaba 15 sanaba ninka naagtiisa markuu la seexan inuu geedkan isticmaalaaba loo sameeyba. Nimankan gadaalaan ka fahma anu marka hore waxaan u malaynaya inay khawaarijtu isticmaali jirta, laakiin waxaan ogaadaba nimankii naagaha isqabaan loo keenay geedkan si ayna nimankaan u tarmayn. Markaasaa afar gubato oo dad la fafadhiso besaa ka soo haray. Qodobkaas waa ka baxa. Qodobka labaad, markaad aragto war idaacadda ka buuxo oo meel walba la wado, warkaas waa la gadoohaya, waa war gadmi waay. Nin baa la iska qabsaday, guddoomiye Dharkaynleyo hore waa layidhi, waa khawaariijaa layidhi. Dabcan ujeedooyin iyo istubidnimo iyo reebel nacay baa laga wada. Waa joogyaa maanta, waa joogaa hadda, Xamaru kula joogaa. Anigu marka waagii la qabtay kama hadlin argagixisada, annaga isma aragno. Haddii qofka lagu sheego ma runa ma beena maba dhahno, meeshiisuu nooga jiraa. Asigoo socdaa hadda yimid oo dhahaayo waa la iska kay qabsadayo, xiisad baa kacsaneedoo khilaaf baa jiro, mucaarad baa eedeene, saas baa lay siyaasaday. Waxaan leeyahay marka unjuqnimada hala kala saaro. Annagu qof markii la xir idaacadda ma nimaado, muudkaa inaan galno, laakiin baraha kale ayagaa lacag lagu siiya oo buunbuuniyo. Haddana niman sir qabin saaba biyo celiyaa layidhi. Soomaaliya oo dhan ciidan la xirin ma jirto, ciidan raad soo gelinna ma jirto, kuwaa macala dumarkoodii xabsiyada buuxaan. Laakiin annaga dhibka nagu dhacay wuxuu yahay, qofka haddii Shabaab lagu sheega, hadduu xataa imaamka masjidka iyo khawaariijta fadwooda in la laayo soo xataa lasoo xiro oo waaba Shabaab la yidhaahdo, Ilaahay amarkiis inkaaraan ugu darnaa, maba raadinaba ama marunaa ma dhahan. Isla ayagii xireen intay isla yaabeen ay mataqaanay taliyo cusubaa yimid mogtoo nabad sugidoo faylalkii raacayo, dadkii wareysanayo, inta jilcu ugu dhaco qofkii soo jeekimaa mogta arse meeshii dad iska xirxiray. Ninka hadda keligiis maahan, 20 abgaaloo la iska xiray iyo 50 habargeeloo la iska xiray iyo midkaa xawaadada cawada la soo dayay. Wax la sheego iyo wax laga qoro iyo wax maxkamad lagu geeyo iyo wax dadka loo sheegaa la waayo. Waxaan rabaa marka lacagtii 26,000 oo $126,000 oo baraha bulshada lagu siiyey idaacadda inay Shabaaba la qabtay dhahaan dad shacab oo guryahooda jiifo, soo khasaare maaha. Waddan noocaasaan joognaa. Marka haddana Cabdishakuur hadda kahor wuxuu yidhi, oon dhegeysta, waxaa laga hadlayay dhibaatada lagu qabo baraha bulshada ay dhibkii u geystaan Soomaaliya iyo dowladdeeda. Microfonku qaato wuxuu yidhi, annaguna haddaan shacabka naa waxaan dhib ku qabnaa wy iyo dadka dowladda ka tirsanba TV-ga qaranka. Subaxii markaan soo kacno 1000 la dilo noo sheegaa u dhahay, 100 nolosha lagu qabto noo sheegaa u dhahay, runba nooma sheega u dhahay. Wuxuu yidhi marka runta markay dowladdu ku jaango'naato ummadda kale waa la qaban karaa u dhahay. Laakiin wuxuu dhahay qof qolkiisa joogo taleefkiisa kasoo hadlayo, hadduu TV-ga qaranka been kasoo dhegeysta, asaguna waa sheega. Marka waxaan leeyahay dadkan la iska xiraayo sharci ha loo maro. Dembiila waa dembiila, qoorta kawaa laga siiyo, anaaba ongolba. Laakiin nimayow, dadka hadhow wax la sheegay inta la waa la soo daynayo. Waxaan anigu markaas aan diidanahay shaksiyan, anoon cid u hadlaynin, shalay inuu qofkan khawaarijaad ii sheegta, maantana maaha.
Waxaasoo kale dadka lagula maraan waa khawaarija kow ma ahana dey.